Qoy anuu idinmaan caayin. Imka luuqayga caybaa ka buuxiseen, baruur baa ka buuxiseen, waxaa doontaan baa ka buuxiseen. Anigu horta maalintii maydaan ogeyn haddaan 2000 oo qof iga cadhoon, maba waxaad moodaaba inay wax iga sii yihiin kafayga inuu iga maqayaad moodaa. Ilaa aadi ka cadhaysiiye ma nafisaba, ilaa aa isoo caydaan anigu maba arkay inaan wax dhimayo. Ma aada isoo caydaan, waxaan dareemayaa inaan wax gelgelay. Markaasa laba xiniyood baan yeelanaya. Markaasaan odhanaya, "Cabdow, waa kuwaan kugula hadlayo. Cabdow, wallaahi waa kuwaan kugula hadlayo." Inta halkaa soo fadhiisto. Hadda ma garateen? War waa idinla kaftamaya. Bal horta imika ha igu soo yaacine, in yara dhegeysta. Anigu Fihima maa odhan ha timaado iyo imanaya maa odhan, laakiin waxaan sheegay inay isku kiis ahaayeen, labada jabhadoodna wada qabsadeen. Taasi waa taa. Laakiin haddaanu nay dadkii la qabsaday iyo haddaanu nay jabhaddii wax qabs, hadday yihiin jabhaddii wax qabsatay, kee khasaare jooga? Jabhaddii baa khasaare joogta. Kow, marka koobaad, inanta Fiimo leydhaa reerkoodu waxay moodayeen inay u dagaalamayso qadiyad ay leedahay oo reerkooda ah. Taa horta waa nalala ogaaday. Intaa la ogaadayna waa wax weyn. Mid labaad, Fiimo waxaa la gaadhsiiyey mansab aan inan Soomaaliyeed qarniyadaa iyo qarniyadaa taariikh inaan ku maqlo ree laba ree hebel iyo ree hebel baa inan isugu dhammaaday mooyaane aanan arag, waalidkayna soo gaadhin xataa. Waay, inantii Fihiima galab bay oyday 24 saacadood gudahood intaanay kasoo wareegin. Magaca Daarood baa ka jawaabay oohinteedii. 2000 oo wiil baa saacad keliya loo sadqeeyey. Fihiimaa oyday, bash, xabaalo wadareedyaa lagu aasay dhalinteedii iyo barbaarteedii. 2000 oo wiil baa u dhaawacmay, wiil jaado ilaa Turkiga ilaa halkaa daadsan, oo ka Turkiga la geeyay dhakhtar helay baaba weliba fiican, kuwa kalena guryaha ay dhex yaalaan, hooyooyinkood iyo walaalahood baa la daalaadhacaya dhaawacii. Intaasoo kunoo qoys baa u qaxay. Intaasoo dhibaato ee dhacday, inantii ay madaxeeda ku dhaceen, tolkeed ka dhiidhiyeen, inamadoodii ay sida boqortooyada saa u daawan lahayd ee odhan jirtay "Ilaahay baa kaa dhaliya" kuwa ah ay ku faan lahayd ee laabta garaacan lahayd, bay isla kuwii ay ka ooyeysay shalay uga hiiliyeen guryahoodii telefoon uga soo dhex dirtay: "Halow, malay maqlaa? Xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa meel Hargeysa la yidhaa. May maqlaysaan? Haa, waxaan u tegayaa Cero. Bay bay. Wixii ay igu ogeydeen ma aqaan, wixii aan ku ooyey ma aqaan. Aabbahay baan u tegaya, walba idinka ma ahayn." Huh, meelkeeraa lagu celcelinayaa baa la naa balukaadi, naa Ilaahay ka boqo, na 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 na. Nasiib baad leedahay, reer Daarood laydha oo ilintaada ka dagaalamay oo rag kuu sadqeeyey baa kaa ayaad ka dhalatay. Fiimay baan odhan lahayo, labada lugood baan saa isu dul saaran lahaa. Markaasaan odhan lahay babiya. Taa horta way soo gunaanaday. Nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Cira dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galo hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoppingka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay. Markaasaa la odhanaya inta loogu qabto, shampoogaa doonaysaa makaasaa, creamkaa doonaysaa makaasaa. Ma soo shopping garaysan karto, meel ma tegi karto, xaflad ma tegi karto, ma soo baashaali karto. Waa dhalinyaro, maaha haddee islaan lixda seexanaysa, waa ina yar. Waxay u baahan tahay inay qeyrkeed la jaan qaado. Club house yar in loo sameeyo maan sheeginoo inta guriga dhexdiisa loogu sameeyo xaflad yar, afar qof oo ogoshahay iyo jabhadiihi oo xariirdha kabuuriya u ciyaaraan, dhufdhac dhufdhac, alaa fihimay maadigoo kale la yidhaaha ma sheegin. Intaasoo keliya ayay nolosheedu kusoo koobtay. Cabdiraxmaan markuu tagana cidda naga celinaysaa Iyada taqaantee waa laga soo jiidanaya meesha ku jirto, way iska raacaysaa. Finland lama tegi karto, meel kale lama tegi karto. Isaguu iska dhoofaya, tiirku goosanaya iyada, laakiin halkay tegaysaa? Wuxuuna dee waxa weeyaan xilkuna waa dirac shiid oo dirac shiidka marka la maydho uu soo gaabtaa wef. Iminka durba 2 sanaa tegay, 3 sanaa hadhay, waa inta ilma ku raad qaaday, naas ku jaqayo. Intaasaa meel dambe oo lagu hadal hayana ugu dambeysa bes. Dhul Daarood leeyahay, Jigjiga ma tegi karto, Nairobi ma tegi karto, Xamar ma tegi karto, meel kale ma tegi karto. Nolol dambe markaasaa ugu dambeysa. Halkaa yar, gurigaa yar bay ku jiraysaa ee Cabdiraxmaan Ciro bes. Kijadiisa iyo waxay udhexaynaysaa daaradda. Markaasay neefta Ilaahay baryaysaa: "Ilaahayo, meelaan ka neefsaday si." Kolba daaqada luqunta saa ka yara tiraabay tiraa maanta iftiinkii baan arkay, tiyoole baa arki doontaa. Marka cidinaya ku xiiqin. Taasi intaasay ku gabagabowday. Inamadii dhintay iyo intii qaxday iyo intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay taariikhdaas oo kale Soomaali mar dambe ka dhex dhicin. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Nafaqo idinku Ilaahay baa iskeen bado, waan iska laalaadaynaaye. Soo caytama, anna waan soo hadlaya.